Wabarakaatu. Waxaa jira video aan xalay sii daynay, videogaas oo run ahaantii ka turjumayay dagaaladii ka dhacay shalay Soona Mustaxiil. Run ahaantii saan u gudbin warbixinta, waxay ahayd warbixin waxoogo nala qaldan. Marka warbixinta saxda ah hadda hooda, dagaalka shalay subaxdii u bilowday waa qolo reer Ciise ka mid ah, reer Madoobe la yiraahdo, ee dagaalku lagu fiirsaday iyo qolo Jidla ah ee Jidla Jidlaha wuxuu kala yahay marka Jidla Jareer iyo wuxuu kala yahay Jidla Jareer iyo wuxuu kala yahay Jidla Jileec. Marka waxaa dhacday in meeshaas uu ka dhaco dagaal faraha laskaga gubtay. Dagaalkaasna waxaa gadaalka riixaya madaxa nabadgelyada ee Goday ee run ahaantii galgalasho badan ku leh. Hadda ka horna inuu ciidamo keensaday, dadkaasi yidhi soohin baan idin sameynayaa, soohinadaasna ay noqdeen soohino aan waxba ka jirin. Laakiin labadii nin ee karkarinaysa, ninka Madooba ay leeyihiin oo odayga ahaa ee ahaa ninka maaragtay aad iyo aad ugu karkarnaa inay dagaalka dhaco, ku dhintay, ku naf waaye, in ciidamadii deegaanka u shaqaynayay ee degmada ay lahayd ee nabadgelyada in shaatiya in dharkii militariga laga baxshay, loo soo xiray dhar tuuta ah loo soo xiray. Tuutihii in laga baxshay ayaa waxaa loo soo xiray